Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa loo jeediyey eedeyn culus oo la xidhiidha qorshaha muddo kororsiga, xilli guddiga doorashooyinka Puntland uu dhowaan soo saaray jadwal doorasho oo muddo dhaafa. Bayaan ay si wadajira u soo saareen mucaaradka Puntland waxay madaxweyne Siciid Deni ku eedeeyeen inuu iclaamiyey colaad cusub si uu xilka xoog ugu sii joogo, sida ay hadalka u dhigeen. Waxay sheegeen in Deni uu la shiray saraakiisha ciidamada Puntland uuna faray inay ku difaacaan damaciisa muddo kororsi, kaasi oo uu in muddo ah ka shaqaynayey. Arrintan ayay sheegeen inay ka dhalan karto cawaaqib xumo uu mas-uuliyaddeeda qaadayo madaxweyne Deni. Waxay yidhaahdeen waxaa ugu baaqaynaa ciidamada iyo taliyayaashooda inay ilaaliyaan sharciga oo aysan Puntland u horseedin qalalaase iyo burbur. Waxaa sidaas lagu yidhi bayaan mucaaradka ay soo saareen oo baaq loo dirayay ciidanka iyo saraakiishooda. Bayaanka mucaaradka waxa uu imanayaa maalin kadib markii Dani uu sheegay inay ka go'an tahay inuu socodsiiyo doorasho qof iyo cod oo ay diidan yihiin mucaaradka oo iyagu doonayay in doorashada lagu galo hanaankii hore ee baarlamaaniga. Dani ayaa xilligaasi waxa uu ciidamada ugu baaqay inay difaacaan sidii ay doorashadaasi u qabsoomi lahayd, wuxuuna sheegay inaanay jirin cid awood u leh inay is-hortaagto taabagelinta jadwalka guddiga doorashooyinka. Xiisad siyaasadeed ee ka taagan Puntland waxaa laga cabsi qabaa inay mar kale isku rogto gacanka hadal labada dhinac ku dhex mara Garowe oo ay kal hore ku dagaalameen ciidamo taabacsan mucaaradka maamulka Puntland ee bayaanka soo saaray iyo kuwo taabacsan madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni, iyada oo xaaladda marba marka ka dambeysa ay ka sii darayso, weji cusubna ay yeelanayso xiisadda ka taagan dhanka iyo deegaanada maamulka Puntland. Mucaaradka Puntland waxa uu isagu sheegayaa in colaadda cusub ee ka dhacda Garowe uu mas-uuliyaddeedu leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni oo aanay jirin cid kale oo arrintaasi lagu eedeyn karo. Khilaafka dhinaca doorashada ee ka dhexeeya Deni iyo mucaaradka ayaa laga cabsi qabaa inuu horseedo qalaas siyaasadeed, iyadoo aanay ilaa iyo hadda jirin cid u kala dabqaadaysa labada dhinac. Dhinaca kale, shir Garowe uga socda qaar ka mid a isimada weli wax wara kama soo bixin, ha yeeshee kala qaybsanaanta isimada Puntland ayaa caqabad ku ah in xal laga gaaro khilaafka doorashooyinka.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.